Kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Soomaali fara badan oo ka soo noqday waddamada reer Yurub ama America ayaa ganacsiyo kala duwan iminka ku leh magaalada Nairobi. Soomaalida faraha badan leh ee haddaba ganacsiyada waaweyn ee hirgale ka sameeyey magaalada Nairobi waxaa ka mid ah Farxaan Shidane. Farxaan waxa uu ku soo noolaa waddamo ay ka mid yihiin Denmark iyo Ingiriiska. Farxaan, ku soo dhowow barnaamijka.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Marka koowaad waana ku faraxsanahay, Cabdisalaan Hereere, inaan maanta ku kulanno Nairobi. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Dad fara badan baa tilmaamay in marka qurbaha laga soo noqdo fog ay noqonayso haddaad Kenya usoo guurto qurbe qurbe ku bedelo. Ma saasaa horta?
Runtii waa ka duwan tahay arrintaas.
Waay.
Kenya hadda aniga waxaan ku noolahay muddo 20 sano ah. Intaan hadda ganacsiga aan ka bilaabay 2000 iyo waxaan ka bilaabay lixdii. Hal maalinna ma dareemin inaan joogo waddan qurbo ah ama aan ku ahay soo galooti. Runtii Kenya waa Soomaalidu waa degan tahay. Gobollo waaweyn bay ku leeyihiin oo countiyaal ah, laba county bay ku leeyihiin. Dowladdii baan ka mid nahay, xildhibaanadii baan ka mid nahay. Wax alla waxaa u baahan tahay shakhsiyan, ama ha noqoto baahiyaasha goonida ah ama ha noqoto waxyaabaha kaloo looga baahda xafiisyada, 90% waxaa kuu qabanaya qof Soomaali ah. Marka runtii lama oran karo waa qurbo, waxaan dhihi karnaa waa waddankeeni labaad.
Dee dhinaca kale marka laga eegana waddankiina waa ku dhowday.
Waddankiina waa aad iyo aad bay ugu dhowdahay. Maalin walba flightyo waxaa jira aan 10 flight ka yareen aan jeclahay oo ka baxo Nairobi ilaa Soomaaliya goboladeeda kala duwan. Somaliland waa toos, Puntland waa toos, Muqdisho, Kismaayo, waa helaysaa gobolladii dhan Soomaaliya. Xataa waxaa loo sameeyey meel gooni ay ka baxaan oo loo bixiyaba Somali Terminal. Diyaaradaha Soomaalida keligeed baa ka baxo oona ka soo dego. Waana Terminal 2, laakiin Somali Terminal baa loo bixiyay. Marka waddankan waxaan oran karaa waa un waddankeenii labaad.
Farxaanow, qurbaha markii hore goorbaad gashay?
Waa su'aal fiican. Runtii qurbaha waxaan galay anoo dhalinyaro ah. Waagii oo waddankeenu ka dhacay civil warkii 93-dii. Waxaan tegey marka koowaad waddanka Denmark oo runtii ah waddan aad uga fog waddankeenna. Nin dhalinyaro ah oo aan waarid la socon oo aanan ehel la socon oo keligiis ah oo da' yar, waa dareemi kartaa. Markaasaan galay, Ilaahayna waa igu badbaadiyey anigii ilmahayga iyo waxa aan meeshaas ka tabcayo. Maantana waxaan ku noolahay waa Kenya.
Magaaladee baad ku noolayd Denmark?
Denmark waxaan ku noolaa magaalo la yiraahda Aarhus oo ah caasimadii labaad ee Denmark. Waagaasna Soomaalida markaan tegayay aad bay ugu yareed runtii. Waxaa joogay dad yaroo runtii ah badmaaxyaal baa la dhihi jiray. Oo yimid Siimaanadii baan ugu tagnay.
Siimaanadii.
Marka waxaan ku noolaa magaalo Aarhus la yiraahdo, magaalo aad u qurux badan ah, dad fiican joogaan. Runtiina aad bay noo soo dhaweeyeen dadka Deenishka, inkastoo hadda ani aan ahay Deenishka cusub. Deenishka cusub inkastoo aan ahay waagaas, laakiin aad bay noo soo dhaweeyeen. Waddan aad u fiican buu ahaa, ilaa haddana wuu yahay.
Cunsuriyadda kusii badanaysa waddamada Yurub qaarkood ama waddamada reer galbeedkaba berigaa may badnayn, soo maaha?
Maya, berigaas aad baa dadka loo jeclaa, weliba waa lasoo dhaweyn jiray. Weliba waxay jeclaan jireen xataa dhaqamadeena iyo cuntada noocaan cunno, sidaan guryaheenna waxyaabahan sameyno wayna xiiseyn jireen. Dariska oo noo imaan jiray waxay dhihi jireen: "Bal caawa aan idinla seexano, aan aragna bal waxaad cuntaan, sidaa u nooshihiin, aan wax idinka faa'iidaysano, annagana habeen habeen noo imaada."
sidaa u nooshiin,
Marka runtii waxaa la oran karaa cunsuriyadda way jirtaa hadda, Denmark keliya maaha, meel walba adduunkay ka jirtaa. Laakiin dadka Denmark aad bay usoo dhaweeyeen ajaanibta, sharciya bay siiyeen, aad bayna waddankooda ugu soo dhaweeyeen, wayna ku yareed runtii. Haddana waxaa la oran karaa waxaa keenay un sicir bararka adduunka ka jira, dadkii baa isnacay, ma ogiye. Wax gooni Denmark ku ah cunsuriyadda ah ma jirin. Aad bayna dadkoodan dad fiican wey.
Farxaano, inkastoo dee Soomaali fara badan ay kula qabaan, sidee baad u aragtaa noloshaada intii badnayd inaad qurbo ku qaadatay?
Wallaahi waxaan oran karaa duruufaa keenay inaan qurbaha ku qaadano, oo marxalado kala duwan baa awal aan soo marnay. Laakiin waxaan isleeyahay dhowrkan sano ugu dambeeyey waddankeena inuu aad usoo hagaagayo oo Soomaalida hadda aad loogu noqday waddanka. Laftigeyga waa ka mid ahay dadkii ku noqday Soomaaliya oo wax ka sameeyey ganacsiyo Soomaaliya qeybo ka mid ah. Hadda halkan aan joognana, insha Allah waxaan ka rajeynaa waddankeena koowaad inaan ku noqono, laakiin marxalado kala duwan baa jira. Maanta meeshaan marayno waxaan isleeyahay meesha ugu fiicneed Oo Soomaaliya hadda maraysa wey. Waana la isqaabilay, qolo walbana meeshii ay joogto inay ku noolaato, Soomaalinimada weynna naga wada dhexeyso bay hadda dadkii badanaa ay kusii biishabanaysaa.
Markay timaado ganacsiga, horta ma wax hibo oo Ilaahay bixiyaabaa mise waa wax la barto?
Waa su-aashaas, waa su-aal aada u fiican. Waxaan aaminsanahay ganacsiga waa qofba suu u dadaalo. Hibo waay ma oran kari, waa dadaalka iyo qofka hobby waxa inuu u yahay uu rabo inuu sameeyo. Wixii haddaad adin rabin inaad samaysid waa adkaanaysaa si walbo aad hibo ugu leedahay xataa. For example, ganacsiga annaga Soomaalida muddaan kusoo jiray ganacsiga. Waxaa arkaysaa nin maanta ka ganacsado guryaha ama dhulalka. Waxaa laga yaabaa 6 bilood kabacdi ninka haddaa is aragno, kafee wada cabno, aan dhowr haye hebel, xaggee dhulalka wixii ku mara? Warniyo waaba ka baxay uu leeyahay dhulalkii, hadda waxaan qabtaa gaaskaa soo dhoofiya.
Haya haya
War haddee war waa maxay gaaskaas oo taad branchigaas ku jirtay maaha, qaybtaas aa ganacsiga kaga jirtay. Ganacsiga xoogaa badanaa waa inuu qofka uu continuous ka dhigaa, uu wax doortaa, waxa uu leeyahay waa ku fiican tahay.
Samir badanna waa u baahan yahay, soo maaha?
Samirna wuu u baahan yahay. Qofkana inuu meel ku dhagaa u baahan lagu barto. For example, haddii lagugu barto inaad taayirada keentid, ka mira dhali, u dulqaado.
Waa inaad timirta iibinin.
Waa inaad timirta aadin. Waa inaad beri adoo biyo gadaya suuqa Islii lagugu arag. Waa inaad hal meel ku dhegtaa.
Haya haya
Marka aniga xoogaha Soomaalida waxaan uga duwanahay, 20-ka sana aan kuu sheegayay waxaan ku jiray ganacsiga la yirahdo hospitality, waa hoteelada iyo maqaayadaha. Waana geli doonaa insha Allah howsheeda. Laakiin ganacsiga waxaa fiican qofka meesha lagu barto inuu waqti geliyo, uu ka miro dhaliyo. Hibana kuma xirno, waxaan aaminsan wuxuu ku xiran yahay dadaal.
Dadaalka ka muhiimsan baad leedahay hibada.
Dadaalka ka muhiimsan, qofka inuu wixii rabo inuu ka dhabeeyo.
Farxaano, waxaa igu maqaalo ah inaad ganacsigaagii ugu horreeyey ka bilowday isla magaalada Aarhus. Noocee buu ahaa?
Ganacsigaas wuxuu ahaa waagaas waa Soomaalida markaan soo galnay waddanka, waxaa runtii u adkee aad u adkeed inaan helno cunto xalaal ah. Cuntada xalaasha aad aad u yareed, sababto waxaan ka adeegan jirnay waxay ahayd supermarketyo. Xoogaa dukaamo waxaa jira qolo Carab ay lahaayeen. Qoladaas Carabta marka alaabada qaali bay ahaayeen. Marka aniga waxaan ka bilaabay markaan qiimeeyey magaalada, familiyada degan, dadka si usoo degayaan, si loo soo, waxaan isir alleele waxaa loo baahan yahay dukaan xalaal laga helo cuntada xalaasha ah, oo sida Soomaalida cuntada ay cuni jireen, digirta oo kale, bariiska oo kale, waxyaaba macsaradii, hilibka xalaasha ah, waxyaabahaas. Marka dukaan waxaan furay oo grocery dry ah, waxaan ka furay magaalada Aarhus. Dukaanka ugu horreeyeyna wuu ahaa ay Soomaali leedahay laga furo. Waxaana furay sanadka markuu waa 2000, inkastoo la dhihi doono ninka waa nin weyn.
Haya haya haya
Laakiin sanadka 2000 baan furay dukaanka ugu horreeyey iyo ganacsiga ugu horreeyey.
Muddo intee leegba markaa dukaankaasi kuu socday?
Dukaankaas wuxuu ii socday ilaa 2 sano, ilaa 2002-dii. Soomaalidana waa iska taqaanaa, Cabdisalaano, reer guuraa baan nahay. Markaan baasaboorkii qaatay oo aan muwaadin noqday baa waagaas waxaa loo guuri jiray waddankaagi UK.
Haya haya haya
Marka waxaa is iri bal niyo meeshaan loo guurayay iyadana bal soo fiiri. Marka 2002-dii waxay noqotay inaan kasoo guuro Denmark, aan usoo guuro UK. Markaasay noqotay dukaanka inaan gado, anigoo runtii shaqadana aad si fiican iigu socoto.
Markaa UK-na magaaladeebaad ka degtay?
UK hal magaalaan ka degay. Waxaan ka degay London, waxaan ka degay West London, gaar ahaan Hayes, xaafad la yiraahdo oo ay runtii Soomaali badan ay degan tahay, ganacsiyo badan ay hadda ku leedahay. Laakiin waagaasaa la bilaabayey in lasoo dego UK oo loo soo guuraya. Badanaa dadka Hayes bilaabayna waxay ahaayeen dad ka soo guuray qurbaha, siiba Scandinavianka iyo Holland.
Markaa ma ganacsigii unbaad ka sii waday UK-na?
Haddana waa waagaas waxaan ahaa sida Soomaalida waa laba dhacleynayay. Awal xagga dukaan waxaan ku lahaa oo groceryga oo adeegyada, laakiin markaa UK imid waxaa ganacsi kalaa ka socday. Markaas 2003-da kulley waa joogtay, waxaa ka jira wax la dhaho internet cafe. Internet cafe. Internet cafega ee ganacsi la dhaho. Marka waxaan ka furay meel internet cafe ah iyo xawaaladaha. Xawaaladahana waa qaban jiray oo shirkadaha Soomaalida, dhowr shirkadood baan wakiil u ahaa. Gelina waxaan wadi jiray, waa shaqayn jiray oo waa shaqaysan jiray, gelina ganacsigaa ka shaqayn jiray.
Gartay. Markaa UK-na ganacsigeedii waad ka soo laalaabatay markii Kenya aad usoo guureysay?
Anoo maya, waa anoo UK degan waana imaan jiray Kenya. Marmar waxaa dhici jirtay inaan baabuuro soo dhoofiyo, aan keeno Kenya oo haddana aan sii gadi jiray. Wax yaroo waxaan ka raadin jiray faa'iido ah, waana shaqaysan jiray oo UK baan deganaa. Marka waa imaan jiray on off, on off. Marka dambe waxaan Kenya usoo wareegay 2006-dii.
2006-dii. Marka 20 sannadood baad hadda deganta.
20 sanaa deganaa.
Fursadaha ganacsiga ee Kenya bal hadda ka warran, Farxaan.
Wallahi Kenya ani waxaan aaminsanahay markaan imid ilaa hadda dad badanoo waxaa jira aan ganacsi isla bilownay waagaas. Gadaashay waxay aadeen Angola ka dhaceen qaar, qaar waxay ka dhaceen South Africa, qaar waxay ka dhaceen waddamo kale oo runtii tiro badan. Maanta qaar ka midana xooggoodina waa soo noqdeen, Dubai bay xataa qaar naga aadeen. Ani waxaan aaminsanahay qofkii ganacsi diyaar u ah, shaqaysanayo oo maskaxdeedana hayo, juhdina gelinayo, Kenya waa waddanka ugu fiican laga ganacsado marka loo eego xagga xataa ganacsiga siduu open u yahay, oo ma aha ganacsi ay dowladda ay kugu fargelinayso. Haddaad canshuurtaada baxsanaysid, kambanigaaga register gareynaysid, waa waddan furfuran waaye ganacsigiisa. Waxaana ku xiran waddamo aad u badan oo ilaa waxaa nalooga yimaadaa South Sudan ilaa Congo. Waxaa arkaysaa dad u yimaada Kenya inay ganacsi ama alaabo ka qaataan.
Dee dekadda Mombasay ku xidhan yihiin, soo maaha, waddamo fara badan oo aan bada lahayn?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dekeda Mombasa waxaa ku xiran wadamo badan oo Afrikaan ah, qaarkood ka mid a xataa ay kaga dhow yihiin wadamo kaloo bada leh, laakiin Kenya ay yimaadaan oo wax ka qaataan. Marka Kenya waa wadan isku xiro dhammaan wadamada East Africa la isku dhaho. Waa wadan aad u weyn, isaga laftigiisa population leh, wadamo kalena kusii xiran yihiin. Marka ganacsiga Kenya waxaan is oran karaa qofkii maskaxdeeda hayo, waqtigeedana hayo, una saamaxaysa xagga dhaqaalaha, meesha ugu fiican oo laga ganacsan karo.
Qofka doonaya inuu Kenya ganacsi ka bilaabo, noocu doonaba ha noqdee, maxaad kula talin lahay?
Waxaan kula talinayaa marka hore research samee oo wixii baar. Hebelaa maqaayad furay ama hebel baa dukaan furay, waxa ku furin. Waxaa sameysaa ganacsigaa rabtid inaad rabtid inaad bilowdo, waxaa baartaa in loo baahan yahay, inuu baahidiisa Kenya ka jirto, inaad suuq geen aad heli kartid ama marketing. Ha iska bilaabin ganacsiga ama ha ku dayan saaxiibkaaga kaa horreeyey oo yimid oo
Oo laga yaabo inuu ku guulaystay isagu.
Isaga laga yaabo inuu ku guuleystay, waqtigeeda saxdana inuu bilaabay ay macquul tahay. Marka ha koobiyeynin. Markaa imaadid waqti geli inaad ogaatid waxyaabaha Kenya looga baahan yahay, markaas ku dhaqaaq.
Farxaano, waxaan ka warhayaa in ganacsiyadii aad taqaanay dee hudheelada iyo lahaa dukaamada iyo makhaayadaha iyo inaad weli kusii dhex jirto, oo dee hudheelkan aynu maanta joogno ayaa ka mida kuwa aad adigu leedahay. Bal hadda ka warran qaybtaasi siday tahay ganacsiga ah hudheeladoo kale?
Runtii hoteelada waa ganacsi aad u fiican. Hadduusan ganacsi fiican ahaynna 20 sano kuma soo jireen, laakiin wuxuu u baahan yahay shaqo adag, wuxuu u baahan yahay maintenance wax la dhaho, inaad gacanta ku haysid ganacsigii, inaad ka warqabtid, inaad u heshid shaqaale carbiyeysan, shaqaalo tababaran. Waa inaad u heshaa team adag oo shaqada kula qaban karo. Hadda anigoo kale dhowr hotel baan ka furay Kenya. Kan waa midkii ugu dambeeyey oo aan hadda aan mar dhow furnay, wuxuu ku yaalaa Kilimani. Mid kaloo waxaa jira Parkland ku yaalo, mid kaloo Islii ku yaalaa jiro, iyo qorshooyin badan oo aan rabno insha Allah Mombasa aan rabno inaan ka sameyno. Marka hoteelka ganacsigiisa aad buu u fiican yahay, laakiin shaqo sahlanna ma aha, oo waxaa waaye shaqo u baahan gacan ku hayn tiro badan.
Oo waa in la ilaaliyaa dee Standardkii.
Standardka. Waa in standardka la ilaaliyaa, waa inaad customerka ilaalisaa, waa inaad weliba waxa cunto hadday yihiin hygiene-ka, nadaafadda waa inaad ilaalisaa, oo cuntadaada iyo nadaafadaada iyo waxaaga inay isleeyihiin aa la rabaa. Waa in waxaa weeye sanad ka bacdi meesha lagugu yimid inaad kasii fiicnaatid ma ogiye aadan hoos uga sii dhicin. Marka xoogaa badanaa annaga first sanadka ugu horeeya baan ganacsiga xoogga gelinaa, lacag la geliyaa, shaqaalo la geliyaa. Sanadka bacdina waxaa arkaysaa meeshii xoogaa sii nusqaamayso. Marka ganacsiga joogteyn buu u baahan yahay, laakiin waa ganacsi aad u fiican, ganacsi faa'iido leh. Soomaali badan ay hadda runtii ku jirto, oo waaga annaga bilaabayna way koobnaayeen dadka ku jiray, laakiin maanta waa aad bay u badan yihiin Soomaalida ganacsigaas ku jirto.
Farxaanow, sidaad adiguba sheegtay, dee hudheeladoo kale iyo makhaayadaha iyo dad fara badan baa ku soo maray oo kala dabeecad duwan, kala quruumo ah, kala dhaqamo ah.
Maxaa looga baahan yahay qofka ganacsigaas oo kale maamulaya ama gacanta ku haya, ka shaqaynaya?
Number one, waxaa looga baahan yahay dulqaad, inuu dulqaadkeeda uu leeyahay wuxuu faraha la galay. Waa sidaa aa sheegtay oo dadka waa shantaas farood waa ma shino. Qof waxaa jira isagoona fadhiisan oonan xataa weli gacmaha soo falxalan inuu dhowr, "Waa maxay meeshaan maanta 10 daqiiqaan joogno, wax nala hadlayo male." Waa markaasa uu soo galay.
Haya haya haya
Ma fadhiisan oo falxal xataa ma aadin, wuxuu bilaabayaa aawey tirada, "War waa maxay meeshaan, ma isaga tagnaa meeshaan?" Marka waa inaad dhihi kartaa, "Maya, isaga tegina walaalow, soo fadhiiso, waa lagu adeegayaa." Aad usii keentid maraqiisii wuxuu kusii sugi lahaa. Waa inaad marka dulqaad badan muujisaa oo dadkiina customerkan mar walba waxaan dhahnaa annaga customerka iyagaa saxan oo aadan la challenge gareen. Markaas dadkii iyagana waa ku dulqaadanayaan marka dabeecaddaada ay arkaan fiican, aad bayna meeshaada ugu soo noqnoqonayaan ganacsiga.
Marka laga tago, Farxaan, oo hodheelada aad adigu leedahay oo tir ahaan saddexa, waxaad kaloo wakiilo tahay shariikad qalabka hodheelada iyadu samaysaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Sharikadda maxaa la yidhaha?
Cabdisalaan, shirkaddaas waxaa la dhahaa Orbita. Orbita waa shirkad aad u weyn oo ku taala China, headquarterkeeda waa China. Waxay sameysaa ama manufacturing oo warshad weyn aan ku leenahay China, headquarterkeeda China ku yaala. Warshadda annagaa sameyno qalabkeeda iyo alaabteeda. Waxaan supply gareynaa alaabaha hoteelada ay isticmaalaan oo kow ay ka tahay lockyaasha hoteelada. Lockga waxaa waaye kan lockyaasha smartka waaye, annaga kuwa furaha ma isticmaalno. Ama waxaa lagu furayaa kaar ama waxaa lagu furayaa fartaada isticmaalaysaa ama passwordka appkaaga xataa ka furan kartaa. Waxaan leenahay app baan leenahay oo dadka aan moobilada u gelino. 90% customerkeena waa hoteelada waaweyn baa customer noo ah oo five starada ah, sida Hilton, Kempinski, Hyatt Regency, hoteelada weyn oo caanka ah bay shirkadda supply gareysaa. Runtii aniga waxaan wakiil u noqday shirkaddaas 2023-dii, 3 sana hadda wakiil u ahay. Halkan keliya ugama yahay, East African wakiil u ahay, Soomaaliya waa uga ahay, Kenyana waa uga ahay. Kenyadan laftigeeda aan joognana shaqo badan iyo hoteelo badan baan wax ka qabanay. Marka shirkaddaas waxaa la dhahaa Orbita. Waxay sameysaa alaabaha oo hoteelada, smart lockska, fridge-yada, safe boxyada, waxyaabo badan oo hoteelka gudihiisa lagu isticmaalo, ama ha noqoto coffee kettleka oo ama naagaha baalka ee madaxa, hair dryerha, waxyaabo badan baan ay soo saartaa. Marka shirkadaasna wakiil buuxa anaa u ah, anaa u joogo East Africa iyo Kenya iyo Soomaaliya.
Ma wakiilun baad uga tahay markaa waddamada kale aan Kenya ahayn ee gobolkan ku yaalla, mise iyagana shaqooyin baa ka qabataa?
Maya, shaqooyin oo hadda Kenya meelo ka badan oo ka baxsan oo shaqo ka qabanaa jirto. Waxaa ka mid ah waddanka Burundi la yiraahdo, hotel weyn oo five star ah baan shaqo u qabanay, halkaana ka tagnay. Waxaa Zanzibar oo kale oo Tanzania jasiirad ku taal Zanzibar la yiraahdo, iyadana shaqaan ka qabanay. Marka anaga kuma ekin Kenya keliya. Meesha project anaga badanaa waxaan qaadano ma aha shaqooyinka yaryarka, waa projectyaal. Hoteelada waaweyn oo caalamiga ah baa clientgeena ah, laakiin hoteelada kale xataa oo normalka iska ah xataa waa shaqada u qabanaa. Soomaaliya oo kale hadda hotel weyn waxaa jiro Soomaalida aad u yaqaanaan oo Jazeera la dhaho, Jazeera Hotel Muqdisho ku yaalo.
Muqdisho ku yaalo.
Qalabka isticmaalaan waa qalabka Orbita waaye. Hotel kaloo hadda waxaa jiro Caabudwaaq magaalo la yirahdo laga furo, Crown Hotel la yirahdo, aad u fiican, iyagana waan u gelinay. Magaalooyin kale Soomaalidana inaan gaarnaan rabnaa, sida Hargeysa iyo Garowe, qorshaheed noogu jiraan inaan mar dhow insha Allah safaro ku tagno.
Farxaan Shidane, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aad iyo aad.
Guul baan kuu rajaynayaa.
Waana ku faraxsanahay kulankaaga, aad iyo aad baan u mahadsantay. Inaad nala sii joogtidna waan jeclaan lahaa.
Mahadsanid, mahadsanid. Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Nairobi aan kula yeeshay Farxaan Shidane oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Soomaalida ee imika ku nool magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Farxaan waxa uu hore ugu soo noolaa waddamo ay ka mid yihiin Denmark iyo Ingiriiska. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.